Guddiga caalamiga ee ciyaaraha Olombikada ayaa ciyaaryahanada Ruushka ka mamnuucay inay ka qayb qaataan tartanka Olombikada ee sanadka soo socda ka dhici doona Kuuriyada Koonfureed. Ciyaaryahanada Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay isticmaalaan daawooyinka kordhiya awoodda jidhka. Baadhitaanka arrinkan lagu ogaaday ayaa socday ku dhowaada 17 bilood, waxaana la helay cadaymo cad oo muujinaya inay wax isdabamarin sameeyeen tartankii Olombikada ee lagu qabtay dalkaasi. Hase yeeshee, ku-xigeenka afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka, Petro Tros, ayaa ku gacan saydhay go'aanka ay qaateen guddiga caalamiga ah ee xidhiidhka Olombikadu. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Maria Zakharova, ayaa sheegay in Ruushku uusan ka badbaadi doonin, maadaama uu ka badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Qaar ka mid ah saraakiishani arrintaasi waxay ku tilmaameen bahdila. Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.